Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca bulshada magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee laydinkugu soo dhoweeyey gobolka kan ee aad uga mahadceliseen oo dadka reer Gaalkacyood aad uga mahadceliseen sidii sharafta lahayd ee walaalnimada ahayd ee ciziga lahayd ee sharafta lahayd ee laydinkugu soo dhoweeyey adinka iyo musharaxa madaxweynaha iyo wafdigii ballaaraa ee la socday. Aniga runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caaway inaan ka qayb noqdo dadka halka kan ka soo qayb galay oo musharaxa doonahaya inaan siino codkayaga. Waa markii labaad aniga ee musharaxa aan siinayo codkayga, aniga iyo saaxiibaday iyo dad badan oo aniga i taageera. Mar waxay ahayd Nairobi 350 isugu jira rag iyo dumar oo uu codsaday ayaa siiyey codka, waxay ahayd hal sano iyo bar ka hor. Caawana waxaa sharafii ah inaan siiyo codkayga iyo codka reer Galmudug oo dhan inaan ka codsado inay doortaan. Waxaan aaminsanahay inay dooranayaan baan aaminsanahay, intii laga sheegayna run weeye. Ninka ragga waxaa lagu tijaabiyaa maalinta uu dhasho oo socod bilaabo iyo maalinta uu gaaro inuu hoggaamiyo inta u dhaxaysaa la ogaadaa. Aniga waxaan qirayaa intii laga sheegay oo ugaasku uu ka sheegay oo geesinimada leh oo deeqsinimada leh oo codkarnimada leh oo ragga lagu kala ogaado inuu ku sifaysan yahay baan aaminsanahay oo ogahay oo aan anigu ku arkay. Waxaan rabaa walaalayaal, annaku shalay iyo xalay waxaan fasaxnay doorashada ka dhacaysa, waa fasaxnay, waa la dooranayaa, wax noogu harayna lama arko. Xarumihii in la oo aan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idhaahdo ninkaas la yidhaahdo Liibaan wuxuu leeyahay calaamad hoggaamineed buu leeyahay. Wuxuu ballan qaaday oo aniga hortayda ka ballan qaaday daldaloolada ka jira gobolka kan inuu xallin doono. Waxay ahayd hal sano iyo bar ka hor inuu xallin doono oo nabadda gobolka kan ka shaqayn doono oo qabaa'ilada diriirsan uu isku keeni doono oo uu nabad dhex dhigi doono oo uu wakhti gelin doonuu naga ballan qaaday. Codkiisiina way ku jirtay maalintii Nairobi ba ahayd oo waa joogay aniga.